الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Marka hore, insha Allah, dhammaan culimmada iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo dhammaan ardayda qalin bedelinaysa kuwa kaleba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaah baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala goobtan isugu keenkeenay, innaga oo dhiirigelinayna oo yacni tasjiicinayna arday ama dafcaddii toddobaad ee macadka Imaam Bukhaari oo sii wadaya waxbarashada u sii socda. Runtii waa fursad aad iyo aad u qaali u ah. Waa wax loo baahan yahay in aynu waxaynu u soconnaa dee hadda adduunkii baynu joognaa, meeshaynu u noqonaynaana ee gadaal aynu tegaynaana waxa weeye Alle xaggii subxaanahu wa tacaala. Waxaan wax u baranaynaa oo diinta Alle subxaana wa tacala u baranaynaa adduunka intaynu ku nool nahay inaynu cis iyo sharaf ku noolaanno, aakhirana aynu noqonno kuwo jannada Rabbi subxaana wa tacaala gala, nebigooda Maxamed ahaana sala Allahu caleyh wasalam uu ceeliyo u noqdo oo darkiisa ka cabba. Ilaahay kuwa inaga yeela subxaana wa tacaala. Waxaa lagu helayaa taas in aynu adduunka intaynu joogno nebigeeni Maxamed sal ly wasalam dariiqii uu inaga tegey ee markaa isaga ah uu soo qabtay, soo waday iyo shaqadii uu hayay, dacwadda ahayd iyo khayrka ahayd, innaguna inaynu tii sii raacno oo qabanno, yar iyo weyn aynu waddada ku taagnaanno, iska ilaalinno wixii laynoo diiday ee marka isaga ah laynaga manciyey, rasuulka Ilaahay subxana wa taala rasuulkiisa inoo diideen oo aan fiicnayn aan ka dhex baxno oo nafteenna ka ilaalinno, wixii wanaagga layna farayna aynu la nimaadno. Rasuulkeena Maxamed sal slam xadiiskii macruufka ahaa wuxuu ahaa isagoo inala hadlaya: ittaqi illaaha xayumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Xadiista qawaacidda ah weeye. Kaa haddii aynu dhaqan gelinno oo fulinno, waxa weeye sida uu ina farayo, waa guulaysanaynaa. Goob kastaynu joogno Ilaahay inaan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Goobtaad joogtaa, maraad bulsho ku dhex jirto, maraad keligaa tahay, maray gudcur tahay, maray maalin tahay, xilli kasta qofku muslimka Ilahay inuu ka cabsado subxaanahu wa tacaala oo wixii Ilaahay faray uu la yimaado, wixii Ilaahay ka reebay rasuulkiisuna salawaatu uu ka dheeraado, ka fogaado. Taas ba ina saaran oo laynaga doonayaa, oo waxaa la rabaa in aynu inagu isxisaabinno, iskantaroollo. Hadda markaad imanayseen, dirayskan iyo labiskan laydin soo geliyey waa laydinka soo kantaroolay. Qof walba saa u soo qaado, kaa soo xidho, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig baa la yidhi. Waa qofkii dee aan ama darayskii wadanin ama aan sidan, dee waa la celinayaa, soo ma aha? Madaarista marka aad dhiganaysaan, qofkii labiskii iskuulka meesha lagu talagalay watana waa soo geliya, qofkana waa la celinayaa, waa la ilaalinayaa, kantarool baa kula daba socdaa. Muraaqabadii Rabbi subxaanahu wa tacaala way kula socotaa. Taa Allaha weyn subxaanahu wa tacaala ayaa markaa isaga ah muraaqabadiisa kula socotaa. Marka qof kasta muslim waxaa laga rabaa inuu is ilaaliyo, ogaado Rabbi subxaanahu wa tacaala xaaladaada ta muuqata iyo ta qarsooma Ilaahay baa kula socda subxaanahu wa tacaala. Marka inaad halkaa aad is ilaaliso waa muhiim. Rasuulkeena Maxamed sal ly wasalam, xadiiska Cumar bin Khadaab uu warinayay saxiixa ahaa ee malakatuur su'aalaha nabiga uu weydiinayey, rasuulka malakatuur wuxuu weydiiyey: mal ixsaan? Saxaabada isagoo ayan garanaynin, nin nebiga u yimi sal ly salam, dhar cadcad sita, timo madow, wax dhibaato ayan ka muuqanin, waatuu nebiga fadhiistay salawaatullahi wasalam caleyh hortiisa, bowdiisa gacanta saaray. Su'aalaha rasuulku weydiinayey: mal Islaam wama aliimaan? Yani rasuulkuna ka jawaabayay salawaatullahi wasalam calayhi. Rasuulka markii la weydiiyey mal ixsaan, Nebigu wuxu yidhi sal ly salam, waxa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Rasul wuxu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, waxa weeye ixsaanku Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad u caabuddo sidii aad arkayso, saad arkayso Rabbigan aad caabuddo subxaanahu wa tacaala. Haddaadan arkayn Rabbi subxaanahu wa tacaala, fainahu yaraak, isagaa ku arkaya. Marka waxaan leenahay nolosheennoo dhan waxaa la rabaa in aad ogsoonaato Rabbi subxaanahu wa tacala kula socdo. Ardayga wax baranaya, waxbarashadaada niyad wanaagsan iyo ikhlaas iyo inaad ku faa'iido ula kaalay oo ku siigso marka isaga ah. Wixii xumaana iska jir, wanaagga qabo. Taas waxa weeye waa marka waxaan ka rabnaa waa in qofku xisaabtan baa jira, naftiinna inuu la xisaabtanno. Oo ardayda waxaan leenahay xisaabtama oo xisaabtiinna taa ku darsada marka isaga ah. Ilaahayna cabsidiisa markaan saa ula nimaadno, Ilahi una fududo. Man taqla yajcal lahu min amrihi yusran. Haddaad Ilahay ka baqdo, Ilahay waddada kuu fududaynayaa, makhraj ku siinayaa. Wattaquu llaha wa yucallimukum ullah. Ilaahay ka cabsada, Ilahay isaga wax idin baraya. Haddaad doonaysa inaad wax barato oo casharada kugu adkaadaan, saqda dhexe intaad soo kacdo, labada intaad soo kacdo ama saddex intaad soo kacdo oo aad Ilahay u tukato subxaana wa tacaala, Rabbigaa gacmaha hoos dhigo, Ilaahayow ibar waxay anfaca, oo aad markaa baryada Ilahay hoos dhigato subxaana wa tacaala. Taasaa marka isaga ah aan si gaara ardayda ugu sheegayaa oo dalabada ugu sheegaya, aan leeyahay aqoontan aad rabtaan Ilaahay baa idin baraya subxaana wa tacaala, waa inaad la timaadaan cabsida subxaana wa tacaala. Qodobka labaad ee aan ugu daraya waxaa weeye, markaan muraaqabada ka soo gudubno, horta qof kasta in saa isu kantaroollo oo ogaada de biniadamku caynkaas xisaabtaas inala socoto dhammaan. Ardayay, darajadii koowaad baad joogtaan, waad sii socotaan. Waa inaad aqoontaas waxay u baahan tahay dhaqan fiican, akhlaaqdii bay u baahan tahay, ku camalfalkii bay u baahan tahay. Waxa aad barateen, axaadiistaas iyo aayaadkaas iyo siiradaas iyo akhlaaqdaas iyo fiqiga aad barateen, wuxuu u baahan yahay inaad dhaqan gelisaan oo aad naftaada ku dhaqan geliso ayay u baahan tahay. Marka isaga ah waxay u baahan tahay in aad baari noqoto oo aad waalidka aad baari u noqoto oo aad maqasho oo aad marka ka dambayso oo waxay kuu jeediyaan aad raacdo oo aad shaqada u qabato oo aad baari u noqoto. Markaas oo aad rabbi raxmaan kama rabbayaani saqiiran, aad Ilaahu say iisu barbaariyeen, weli waad yaryartihiin, aad waalidkaa iyo ilmaha kaa yare walaalkaa sida uu yahay aadna ogaato halkaa inaad soo martay oo halkaad ka soo gudubtay. Marka inaad baariyiin u noqotaan, waalidiintu u noqotaan, taana insha Allahu tacaala waa muhiim. Waa inaad baari u noqotaan oo aad maqashaan macallimiintiinna, mucallimiintiinna wax idin dhigaya ee idin dhisaya, ama kuwan macadka idin dhigaya ha noqdeen ama kuwa kale ee maadarista idin dhigaya ha noqdeene, aad iyagana ka dambaysaan oo ixtiraamtaan oo aad maqashaan oo aad akhlaaq fiican la timaadaan marka isaga ah. Taas baan insha Allahu tacala idinka leenahay. Haddaad saa la timaadaan, waad guulaysanaysaan, meel baad gaadhaysaan, aad wixii laydin faray ku toosnaataan. Qodobka labaad waxaan leeyahay waalidiinta, Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Dee mas-uul baad tihiin. Mas-uuliyaddii Rasuulku yidhi sal alla ly slam, kullukum raac wa kullukum mas-uul can raciyatihi. Yani Rasuulku yidhi salawaatu ayaad haysaan waalidiinay. Waalidiinta waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Awlaadda fiican ee inoo fadhida halka inoo joogta, idinkaa soo saaray, idinkaa kiciyey, ha ka hadhina oo meel kastay wax ka baranayaan la socda. Macallimiinta u dhigta, macadka la soco, madrasadda la soco, malcaamadda la soco, iskuulka la soco, kulli ilmahaaga mas-uul ka noqo, ilaali. Habeenkii goortay imanayaan ilaali, waqti labiskooda ilaali, akhlaaqdooda ilaali, dhaqankooda ilaali. Adigaa marka isaga mas-uulka ah, Ilahayna adigu ku weydiinayaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha dhowto ada lagu weydiinaya marka isaga maaragtay. Taana insha Allahu tacala weydiintaan leeyahay, Allah idin barakeeyo, Allah idin fududeeyo xilka iyo mas-uuliyadda. Qodobka kusoo gabayin waxaa weeye macallimiinta sharafta badan, Ilaahay subxana wa taala khayr ha idin siiyo. Dee waalidkaas idinka laydin keenay, laydinku aaminay, waxaa laydinku aaminay inaad risaaladii gaadhsiisaan oo aad khayr ku sheegtaan oo akhlaaqdii bartaan oo wanaaggii bartaan oo dacwaddii bartaan oo aad tarbiyaysaan oo sida ilmihiinna aad u barbaarisaan ayaa laydinku keenay. Idinkana xil iyo mas-uuliyad baa idin saaran. Saacaddooda iyo wakhtigooda aad ku leedihiin aad ilaalinaysaan iyo waxaad u dhigaysaan, Dee idinkuna muraaqabadaas bayna wada saaran kulligeen. Qof kasta waxayna saaran inaynu is ilaalino, is ogaano Rabbi subxaana wa taala inoo socdo, oo halkaa labadii malag inoo socdaan, oo wixii aynu dayacno laynagu xisaabtamayo. Haddii mas-uulka macallinkii ardaygii markuu u yimaado ee galaaska u soo galo uu ka baashaalo, dee waa mas-uuliyad la saaran oo la socota. Marka waxaan leeyahay idinkuna Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo, waad soo rabaynaysaane juhdigiina sii laban laaba, Ilaahayna barya, Ilahay waxaad weydiisataan camalka aad qabanaysa Ilahay inuu idiin hagaajiyo, awlaadda idin islaaxiyo, ardada idin wanaajiyana Ilaahay subxaana wa tacaala ka barya. Oo markaa aan camalkeennu baryada Ilaahaynu ha noqoto subxaana wa tacaala iyo juhd iyo dadaal dhammaanteen. Marka waxaan ku wada xidhnana Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala camalkaynu qabanayno inaynu ikhlaas iyo wanaag Ilaahay inooga yeelo, oo dhammaan macallinkii Ilaahay barya carruurta inuu hagaajiyo, u islaaxiyo, waalidkii Ilaahay barya carruurta inuu hagaajiyo, waalidiinta ay baari u noqotaan waalidiintoodii, ardayda ay baari u noqoto waalidiintoodii, macallimiintoodii. Mas-uuliyaddii marka halkaas inoo soo wada baxayaa, markaasaa aan guul gaadhaynaa. Isla markaana intaa markaad laaleegtiin ardayda in la laaliyo, dariskeeda in la laaleeg, khayrka iyo wanaagga usoo sheeg, usoo riixa. Haddaydan u sheegin idinkaa laydinka xaysanaya marka isaga ah. Marka saasaan leeyahay.